Wararka ka imaanaya deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa ku waramaya in dhibaato aada u xoogan ay maleeshiyaadka kooxda argixisada Al-Shabaab halkaasi ka geysteen. Wararka ayaa xaqiijinaya in dagaalka halkaasi ka dhacay uu soconayay saacado badan, islamarkaana markii ugu dambeysay ay kooxdu u daadatay dhammaanba goobihii ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda, iyagoo weerarka kolkii u horreysay si aada u habaysan oo khasaaro badan dhalisay ku bilaabay. Kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn oad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee aad ka maqlaysaan xaaladda deegaanka Masjid Cali Guduud. Masjid Cali Guduud dadku waxay magaciisa aada u maqleen markii ugu horreysay ee dowladdu 3 sannadood ka hor ay sheegtay inay xoreysay, iyadoo muddo aada u badan lagu dagaalamayay. Taasi waxay dhalisay in dad badani ay bartaan deegaano kale oo trapela oo u badan degmooyin iyo weliba tuulooyin gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo deegaano kale oo dowladdu ay ku dagaalantay. Balse inta badan deegaanadu waxay u kala caansan yihiin sida ay u kala khasaaro badnaayeen iyo sida ay dagaallo aada u ba'an oo kala dhaceen. Masjid Cali Guduudna wuxuu ka yahay meelaha la isku jilba murxay, sida aadka u xoogganna ay dowladdu xoogga u saartay inay ka saarto maleeshiyaadka argixisada Shabaab. Hase yeeshee waxay u eegtahay in 3 sannadood kadib bartii uu dagaalku ka bilowday mar kale ay saaka la wareegeen Shabaab. Wararka kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarka xooggan ee qaraxyada ku bilowday ee kooxda ay ku qaaday deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo dagaalka markii u horeysay la sheegay in ay ku bilaabeen qaraxyo baabuur wata iyo sidoo kale duqeymo dhowr gajaha, iyo in ay markii dambana ay ciidamo u daateen goobaha ciidanku ay joogeen. Dhowr isweydiinood intaan marka horeysa aynaan u gudbin, bal marka u horeysa khasaaruhu sida uu yahay aynu eegano. Dowladda ayaa aada u xadiday in la helo wararka khasaaraha ee soo gaadhay ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiyaadka loo yaqaano Macawisleyda, oo ah ciidamada deegaanka iyagu is abaabulay, markii dambena dowladdu ay ku tilmaantay in ay yihiin kuwa hadeerto sida aadka u xoogan u siinaya taageerada dhinac walba leh ciidanka qalabka sida. Inkastoo ciidanka qaranka dalka Soomaaliyeed si aada u xoogan sawirada laga soo qaadaya ay muujinayaan inay kuwa Macusleydu kaba badan yihiin kana tiro badan yihiin, lama kasayo ilaa iyo hadeerta sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sii dooranayo inuu dagaal Macusley aan la hubin taariikhdooda iyo meelaha ay ka kala yimaadeen cidda Al-Shabaabka iyo kuwaan ahayn iyo ciidanka xoogga isku dhafo, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay qayb ka tahay fashilka aadka u xoogan ee ciidan ee marmar ka dambaysa qabsanaya ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee baryihii ugu dambeeyey ka hor talada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadka loogu wada taamayay, dad badana ay sheegayeen inay soo noqotay haybadoodii, cagtana cagta ay u saari lahaayeen argagixisada iyo ciidamada shisheeyana wadanka looga saari lahaa. Ururka Shabaab waxaa la sheegaya in khasaare aada u xoogan ayagana uu gaadhay ayna gaadhsiiyeenna dadka kale. Wararku wuxuu sheegaya in dagaalku marka u horreysaba uu noqday mid ay in badan dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka waxa meesha ka joogay iyo ciidanka Macawisleeda inta malaha la jirta dowladda. Isla markaana waxaa la sheegay in ugu dambeyntii laakiinse ururka Al-Shabaab ay si aada u xoogan ay u dhexgaleen ciidanka, khasaare aada u xooganna uu ka dhashay halka. Khasaaraha ballaaran ee dhashay ayaa lagu tilmaamayaa inay ku dhow yihiin ilaa iyo 60 askari oo ciidanka xoogga iyo Macawisleeda isugu jira inay halkaasi ku geeriyoodeen, inkastoo ciduna aysan si madax bannaan wararkaas u xaqiijin karin. Khasaare dhinaca gaadiidka ah, sidoo kalena dhinaca dhaawaca iyo weliba saadka ayaa la sheegay meesha ka dhashay. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegay markii dambe inay iskaga baxeen dagaalka intoodii ka fakatay colaadda iyo weliba weerarkan, waxaana la sheegay in dhowr jiho ay ugu kala baxeen, taasoo lagu tilmaamay inay si kala duwan oo qalabaanyo ah ay ciidanku u jabeen oo u baxeen. Afhayeen u hadlay maamulka Hirshabeelle oo war kooban kaliya ka sheegay deegaanka Masjid Cali Guduud oo la yidhahdo Daa'uud Xaaji Ciro ayaa sheegay in deegaanka laga baxay, waana qofka kaliya ee mas-uul dowladeeda ee halkaasi ka xaqiijiyey arrintaasi ilaa iyo hadda, kaasoo mas-uul ama maamul goboleed ha noqdo ama mid dowladda dhexe ahaa ruuxa kaliya ilaa hadeerta ku dhiiriday inuu isagu sheego sida wax u dhaceen oo kooban, walow uu diiday inuu tafaasiil dheeraada iyo faahfaahin uu ka siiyo shacabka Soomaaliyeed waxa meesha ka dhacay. Wararka kale ee xaqiijinaya sida wax u dhaceen waxaa ka mid ah in dhibaatooyin warwarayn la'aan, sahanyari iyo sidoo kale saadka oo ciidanka ku yaraa intuba ay keentay khasaarahan aadka u xoogan iyo weliba degdegan. Waxaa kaloo ay arrintani keentay wax lagu yeedhay sababaha aadka u xoogan ee dhaliyey ay tahay inaysan ciidanku lahayn ciidan u sahantaga oo meelo aada u fog uga soo eega cadowga soona indhaindheeya, taasoo lagu tilmaamay marmar ka dambaysa inay muujinayso sida cadowgu mar walba uu u ishaaqsanayo dadka Soomaaliyeed, ciidankooda waxaa ka hadhay iyo sidoo kale ciidan kale deegaanka ayaguna aaminsan inay la dagaalamayaan sida ay dowladdu ay ku tooqiso. Marka la fiiriyo dhacdooyinkani dhammaantood waxay muujinayaan ayaa la khasaare aada u xoogan in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed samcad ahaan iyo ciidan ahaanba u gaadhay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu meelihii uu 3 sanood ka hor uu joogay uu ku sugan yahay, islamarkaana uu sheegay inuu jiidahaasi ka weytaanayo wuxuu ugu yeedhay ciidamada cadowga uuna yahay hormuudka ciidanka xoogga hor socda. Balse marka laga hadlayo imkaaniyaadka ciidanku ay haystaan, ku filaanshaha agabka iyo warwareynta ayaa intuba dadka qaarkood ay sheegayaan inay ka qayb noqotay dhibaatadan aadka u xoogan ee mar walba dowladda iyo ciidankeeda la gaadhsiinayo, taasoo aan laga fiirsanayn.
Dadka eedeynaya dowladda federaalka Soomaaliya waxay gebi ahaanba ku dhaleecaanayaan in aysan ciidanka ugu talagelin in ay badbaadaan, dhulkana ay sii haystaan, sababtoo ah ciidan aan lahayn kormeer, sidoo kalena aan lahayn sahan iyo warwareyn, sirdoonka iyo xuuraankuna uusan ugu dhex jirin kooxda cadowga ah ee xirxiraha ah ee argixisada, wixii doono ayaa ka dhalan kara ayay dad badani ku eedeynayaan. Tani waxay imaanaysaa oo islamarkaana ay daba socotaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si aada u xoogan uu u beeninayey in dowladdu ay qiilqiil ku jirto, walow ay jiraan diyaarado lasoo karaystay oo dalka Turkiga, qaarna ay dowladda dalka Qatar ay soo dameenatay oo ay ku sugan yihiin afaafka iyo weliba goobaha dagaalka si ay u caabiyaan in kooxda argixisadu ay kusoo siqdo gudaha wadanka, islamarkaana ay u qabsadaan deegaano horleh. Tani ma aha haddaba haddii taariikhda in yar dib loo milicsado dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaadha, balse waxay noqon kartaa tii ugu dambeysay haddii talooyinka degdega ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo jeedinayo uu qaato, taasoo ay ugu horeysay ayaa layidhi inuu sida ugu dhaqsaha badan uu dib ugu soo noqdo magaalada Muqdisho, islamarkaana isugu yeedho ummadda Soomaaliyeed, madaxdeeda, ummadana uu ku mideeyo dagaalka, uuna hogaamiyo markaasi dowlad samata bixin ah oo dalka kalana diro xukuumadda fadhiidka ay fashilantay, taasoo gebi ahaanba xataa waxyaalaha la yaab kale ay kaga been sheegeen ay tahay kadib markii Jimcihii dhaweyto uu ra-iisul wasaare Xamse uu sheegay in kulan deg deg oo laisugu yimid go-aan lagu gaadhay in jiidaha colaada la wada aado tuuto loo xidho, ayaa waxaa soo baxday in inta badan 85% golihii wasiirada ee maalintaa lahaa jiida hore ayaanu teganaa ay kala aadeen cimro iyo xaafadahoodii oo ay doonayaan inay la soo iidaan, maadaama qaarkood ama idilkoodba la odhan karo dalka dibadiisa ayay ku dhaqan yihiin, halka la sheegay in kuwa qurba joogta marka laga reebo kuwa guda joogta ee golaha wasiirada la magacaabay carruuroodu waxay kala joogaan magaalooyinka Nairobi, Istanbul, Dar es Salaam, Kampala iyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Meelahaas ayayna u kala dhoofeen idilkoodba, inkastoon ciduba sugaynin in gebi ahaanba ay waxuun ku biiri karaan xataa hadday goobaha dagaalka tagaan, maadaama isagu aysan qoriga qaateen, madaxweynihiina hadeerta uuba joogo jiidaha dagaalka, waxbana uusan soo kordhin. Waxa u baahan in laga fakero waxa weeye: sidee ayaa marba marka ka dambaysa xogta ciidanka ay ku helaan koox? Sidee ayayna u sahlanaataa inay ciidanka u dhex galaan islamarkaana ay warjaafaan? Sidee ayay u fududaataa in kooxdu marba meeshay doonaan ay dagaal iyo weerar ku qaadaan, mar Xamar agteeda iyo Xamardaye, marna gobolka Shabeellaha Dhexe iyo meeshay doonayaan? Taasoo dhammaantoodba su-aalahan ay u baahan yihiin jawaabaheeda in laga helo waaxda dowladda u qaabilsan madaxtooyada ee Xasan Sheekh Maxamuud kowda uu ka yahay, kaasoo aagga ku sugan, iyo sidoo kale in waxaa la jilaya ay gebi ahaanba ay tahay filin daba dheerayn colaadda iyo in ugu dambeyn cadowga gacanta uu waddanka oo dhan ku dhigo. Soomaaliya waxay wajahaysaa khatar aada u xoogan. Waxaa la sheegay in warwareyntii dalalka reer galbeedka berihii u dambeysay oo dhan ay dhiibayeen waa tii la iska indhatiray, islamarkaana waatay falkiyeen in ururka Al-Shabaab iyo kooxda awoodeysanaysaa ay khatar aada u xoogan ay ku hayihiin jiritaanka dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale amniga magaalada Muqdisho iyo goobihii kale horey looga saaray, iyagoo sidoo kalena eedeeyey qaabka dagaalka ay u wajahayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macuusdeeda la isku dhafay, iyo weliba in gebi ahaanba ay jirto baa layidhi habacsanaan aada u xoogan iyo habsami u socod la-aan dhinaca hoggaanka sare, tashiiraadka iyo niyadda ciidanka oo aada u liidata. Waxyaalaha ugu yaabka badan ee marmar ka dambaysa lasoo tabinaya waxaa weeye in ciidanka xoogga xataa ay ku guuldaraysteen inay dhaawacooda qaataan, taasoo iyadoona dhibaato aada u xoogan oo kale muujinaysa in meesha ay ka dhacday. Isku soo wada duuduubo, Soomaaliya haddii ay ka badbaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabayaaqada sanadka dambe, waxay u eg tahay in gebi ahaanba ay libaysanayso. Isku soo wada duuduubo, Soomaaliya talooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo jeedinaya waxaa weeye si dalka loo badbaadiyo inuu ummadda Soomaaliyeed isugu yeedho, joojiyana keligii duulka iyo qorshaha keligii anaalaha, taasoo aysan dalkana dhaqaynin, ummadda Soomaaliyeedna ay ka daashay dagaal 3 sannadood oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed keliya lagu bartilmaameedsanayo, marba marka ka dambaysana samcaddii dowladda Soomaaliyeed caalamku ay dhulka kusii dhacayso, tii ay sii dheertahay in wadajirka ummadda dhinaca arrimaha guduhuna uu talaqdhoomay.